Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku eedeeyey maamulka Jubbaland inay ka gaabiyeen wax uqabadka dadka ku nool deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Xildhibaankan oo qayb ka ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu ka shaqeeyo cadaaladda iyo sinaanta dadka wadadega deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland.
Xilalkii sare ee dowladda waxaa buuxiyey rag ku yimid siifibeeleed. Maamulka Jubbaland oo muddo 5 sano ah ay dowlad u dhisnayd wuxuu noqday mid kicila, wuxuu noqday mid tabarta iyo aqliga ka curyaan ah oo ku soo hoos noqday dadkii uu dowladda u ahaa. Intaas waxaa wehliya barnaamijyadii horumarineed waa curyaan, adeegyadii dadweynaha waa curyaan, hay-adihii garsoorka ma ahan kuwo lagu kalsoon yahay. Waxaa jira ciidamo u badan reerka uu madaxweynaha ka dhashay, kuwaas oo maamulka uu si gaar ah u adeegsado kuna caburiyo muwaadiniinta u dhashay reer Jubbaland. Waxa ay ii muuqatay aniga oo ah xildhibaan ku yimid doorasho dadweyne in baarlamaankii uu u taliyo madaxweynaha ay iigagu doorteen oo uu caqabad ku noqday howlahoodii. Xildhibaanadiina waxay noqdeen kuwa aragti beeleed ka la aamusan iyo kuwa la cabsigeliyo. Arrimahaas aan sida kooban u soo xusay iyo kuwo kale oo jira dartood, waxaan caddaynayaa inaan taageerayo, horeyna aan u taageersanaa Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf oo ah xildhibaankii igaga horreeyey baaqa mucaaradnimada. Waxaanu nahay mucaarad wax dhisayo oo doonayo bulshada ku dhaqan Jubbaland inay midoobaan oo si wada jir ah ay danahooda ugu shaqeeyaan.
Xildhibaankan ayaa sidoo kale dhaliilay waxqabadka maamulka Jubbaland muddadii uu jiray.
Ma doonayo inaan ka mid noqdo xildhibaanada aan wax xil ah iska saarin mas'uuliyadda ay u dhaarteen, mana doonayo inaan dadkaygii been ku matalo. Waxaan tilmaamayaa maamulka ka dhisan Jubbaland inuu ka weecday hadafkii siyaasadeed ee loo dhisay.
Xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cali ayaa sidoo kale tilmaamay in dhulboob ballaaran iminka uu ka soconayo magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland.
Kiisaska foosha xun ee.